Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashadu inay go'aamisay in iskuullada waxbarashada lagu soo daro, maanta laga bilaabo lagu soo darayo maadooda diinta. Markii horeba waa lagu dhigan jiray oo tarbiya lagu dhigan jiray, laakiin taxfiid alqur'aan baa lagu soo daraya. Taxfiid alqur'aan baa lagu soo daraya. Ardaygu, ciddii ku cilmiga lahayd baa la weydiiyey, ardaygu markuu fasalka koowaad joogo ee dugsiga hoose dhexe hal jis buu xafidaya. Ka labaad markuu joogana laba jis, saddexaad saddex, afraad afar, waa 10 jis. 4ta sanee dambe hadhayna sanad walba shan jis buu xafidaya. Dugsi dhexe markuu ka baxo isagoo xaafidalqur'aan u baxaya. Dugsiga sare markuu soo gaadhana form one-ka waxaa loo bilaabayaa tafsiir, waa inuu dhammeeyo. Form two-ga markuu marayana fiqi buu dhiganayaa. Form three-ga markuu marayana wuxuu dhiganayaa fiqi muqaarana, afarta madhaboodba fiqigooda waa inuu yaqaano. Marka ardaygeenaasi markuu dugsi sare ka baxo isagoo caalimo oo diinta yaqaanu ka baxaya. Markaa kuwa caalimkii daaqadda jabin maayaan, cidda jabin maayaan, iyagaa inoo dhigaya. Marka waxaan leeyahay ninkii odhan jiray iskuulkaasi waa taxfiid qur'aanow, war ardaydii iskuullada taxfiid qur'aan loogu dhigayaa, marmarsiyo kale handhoo samaysani, soo magacaa doonto ula bax, manhajka wasaaradda waxbarashada waad raacaysaa. Haddaad wax dheeraada u dhigayso dee cidi kuu diidi mayso. Ninka iminka af Faransiis u dhigaya, ka Amxaarig u dhigaya, af kale miyaynu u diidana? Laakiin horta af Soomaaligii iskuulka af Soomaali lagu dhigan waayana, sanadka waxaanu bilaabaynaa fasalka afraad markay ka baxayaana in laga qaado imtixaan. Ardayga af Soomaaliya iyo xisaab ku baasi waaye ee fasalka afraad ma gudbayo. Taa ogaada. Sidii fasalka sideedaad loo qaadayey ee ka labiyo tobanaadna loo qaadayo ayaa loo qaadaya. Markaa iskuulladaana maalin dhaweyto mid gubta baa jiro, ku gubteen ardaydii. Waxaa loogu gubanaya waxa weeye waanu soo diiwaangelinayn, dabeetana standardkii ama nidaamkii ay wasaaraddu samaystaan raacayn. Dulqaadkaasi wuu dhammaaday. Nin walowba ogow, wallaahi inaanan ergana ka yeelin ninka sharciga jabiya. Ilaahay baa nagu cadaabayaba. Kitaab baa gacanta lay saaray inaad dastuurka iyo sharciga dalka fulinayso. Haddaan ka indhaqarsado dee Ilaahay baa i arkaya, soo maa? Hadde madaxweynihii iyo xubnihii golaha wasiirada, arrintaasi waa sharci, waanu fulinaynaa. Markay dhacda dhacdo waxa cid baa u xil saaran laamihii dawladda. Wasaaradduna waxay u xil saartay, waxay leedahay guddi qaabilsan markay xaalad noocan oo dhacdo ay dhacdo. Iskuulkii hore go'aankoodii waa kuwii soo saaray, iskuulkana go'aan bay ka soo saareen.